Ilaahay waa kii ku canaananayay lahaa, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. War waxyiga ma barh baad rumaynaysaan, barhka kalena miyaad iska dhaafaysaan oo iskaga tegaysaan? Maanta caalamulislaami wadamo fara badan oo ka mid ahi dariiqaasay qaateen, oo diintii islaamka intii iyaga hawadooda raacaysay ee ku saabsaneed waxa weeyaan caqaa'idda iyo waxuu qofku Ilaahay ka rumeynayo iyo waxyaabaha kale soo raaca ayay diinta islaamka ka qaateen. Waxay iskaga tegeen diinta islaamka in laisku xukumo, waxay iskaga tegeen diinta islaamka in laisku maamulo, waxay iskaga tegeen diinta islaamka in manaahijta waxbarashada iyo meelaha wax lagu baranayo lagu soo daro ayay iskaga tegeen. Walaalayaal, barnaamijkeenii baynu kusoo dhex jirnay. Xalqadanna waxaynu kaga waramaynaa nebigu inuu inoo sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummaddiisu inay raaci doonto dariiqii iyo waddadii ay raaceen yahuud iyo nasaara ay raaceen, dariiqoodii inay mari doonaan nebigu ayuu inoo sii tilmaamay. Oo nebigu xadiidka saxiixa ah ee Abu Saciid Alkhudri warinayo wuxuu inoogu sheegay oo yidhi, waxaad raaci doontaan buu nebigu yidhi dariiqa kuwa idinka horreeyey ee yahuud iyo kiristan ahaa. Waxaad u raaci doontaan waxa weeyaan taako taako, waxa weeye dhudhun dhudhun baad u raaci doontaan, idinkoo wax walba kaga dayanaya. Deetana haddii ay galaan god waxa weeyaan xayawaanka ee juxri dabbin, xayawaankaasi waxa weeyaan masalugeed la yidhaahdo ee ku nool waxa weeyaan saxarada, waxa weeyaan dhulka carbeed ku nool, xataa xayawaankaasi godka uu galo haddii waxa weeyaan uu ay galaan iyagu, idinkuna waad ka dabageli doontaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Deetana saxaabadu waxay weydiiyeen, nebi allow, yaad uga jeedaa kuwa? Kaasuu wuxuu ku yidhi, yaan uga jeedi lahaa, yahuud iyo nasaaro weeyaanu, ma cid kale ah? Yani wuxuu inoo tilmaamay markaa nebigu sal alay wasalam arrintaas siday khatar u badan, siday khatarteedu u weyn tahay nimankaa in lagu dayda. Xayawaanka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tusaaleeyey waxa weye xadiidkaasi waa xayawaan macruuf ah oo jasiiratul carab ku nool, oo gaaladu waxa ujeeda carabtuna ay cuni jireen, cuntadooda kuwa ugu qaalisan buu ka mid ahaa. Waxaana tusaale lagu soo qaataa waxa weeyaan cuquuqa, yani qofku inuu abaalaabo noqdo. Oo carabtu waxay yidhahdaan acaqu min fulaan, hebel buu yani xayawaankaas ayaa waxa weeyaan uu ka abaallaayahay, macnaa inaanu abaal lahayn baa ayaa tilmaamihiisa ugu waaweyn ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu yahay xayawaan aada u adkaysta oo noloshiisu dheer tahay. Marka nebigu wuxuu kusoo qaatay tusaalahaasuu kusoo qaatay, yani waxa weeyaan ama xayawaankaasuu kusoo qaatay. Yani xayawaankaas muxuu ugu soo qaatay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xayawaanka gudkiisu waa cidhiidhi, si adag ayuu u galaa. Marka xataa godkaa cidhiidhigaa hadda hadday nimankaasi galaan, idinkuna waad ka dabageli doontaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam u tilmaamay. Xadiidkan ama calaamadda nebigu wuxuu inoo sii sheegay oo inooga warramay inay ummaddiisu dhibaatada ay ku dhici doonto, oo nimankaa ay raaci doonaan, nimankaa islaamka ka baydhay ay dabageli doonaan oo ay raaci doonaan sidii ummadihii horeba ay u raaceen. Deetoo nebigu inooga sii degaya, uu inoo sii sheegaya, wuxuu leeyahy war iska ilaaliya nimankaa, dariiqooda waa lagu lumayaaye, ha raacina, iska ilaaliya. Waxay isweydiin la markaa walaalayaal, calaamadda nebigu inoo tilmaamay miyay dhacday mise may dhicin? Waxaynu leenahay maya, way dhacday, weliba waqti horey dhacday. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxa uu yidhi markaa xadiidkan uu tilmaamayey, wa fii hada mucjisatun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintan waxay tilmaamaysaa mucjisadii Nebi Maxamed la siiyey ayay tilmaamaysaa, waayo sidaa uu nebigu u tilmaamay buu u dhacday ayuu Imaamu Nawawi tilmaamay. Imaamu Nawawi goormuu noolaa? Wuxuu noolaa waktigan hadda aynu joogno 7 qarni iyo wax ka badan ka hor ayuu noolaa, waktigiisaasuu tilmaamaya. Waxaad u malayn bal waktigan aynu joognay aakhiru zamaanka, yacni ee gaalo waxa weeyaan sida la iskaga dhaadhicinayo, sida iyaga loo daba ordayo, loo arkayo ilbaxnimo, loo arkayo horumar, loo arkayo waxa weeyaan in iyagu waxay sameeyaan oo keliya uu wanaagsan yahay, bal siday muslimiintu waxa weeyaan u daba raacday, maxaad bal u malaynaysaa waktigan hadda aynu joogno? Yani waa wax aada iyo aada looga murugoodo weeyi. Walaalayaal, islaamku qofka muslimkaa wuxuu ka dhigay shakhsiyad waxa weeyaan aan cidna ku daba faylin, Shakhsiyad wuxuu ka dhigay iyadu diinteeda ku faanaysa oo madaxa kor ugu qaadaysa oo isku aragta inay tahay cidda waxa weeyaan ugu sarreysa dad, ayuu shakhsiyadda muslimkaa uu ka dhigay. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteena inoo kaamil yeelay oo inoo dhammaystiray, oo wax walba oo nolosha aynu uga baahanno diinteenu waxa weeyaan way ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu inooga digay dadkaasi Yahuudda iyo Kiristaanka iyo dadka la midkaa inaynu raacno oo dariiqooda aynu marno. In badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga digay arrintaasi. Ilaahay markuu diinteena uu dhammaystiray, sharcigiisana uu kaamil yeelay, diinta islaamkana uu raalli uu inooga noqday, waxa ay noqotay markaa mid ku waajiba qof kasta inuu diintaa uu qaato, aanu diidi karin, aanu diin kale u beeri karin. Hadduu diin kale u baydhana wuxuu noqonayaa qof khasaaray buu noqonayaa, oo isagu waxa weeyaan si badheedh ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga fogeeyey jannooyinkiisi. Ilaahay wuxuu inooga warramay qur-aankiisa in fara badan uu inoo tilmaamay waxa weeye ahlulkitaabkaasi in waxa weeyaan aayaadka tilmaamaya waxay way fara badan yihiin ee tilmaamaya inay diintoodii bedeleen oo diintoodii wax ku dareen, wax ka nuqsaamiyeen, rusushoodii waxa weeyaan ay beeniyeen, inxiraaf weyn iyo lumitaan weyn ay la yimaadeen. Qur-aanka walaalayaal aad bay ugu fara badan tahay. Ujeeddadu markaa maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye si aynu uga digtoonaano, si aynan dariiqoodii u raacin, si aynu iskaga ilaalino. Ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa wuxuu inoo tilmaamaya athar uu soo wariyey alimaam Albukhaari. Waxa uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlay, waxa uu yidhi isagoo muslimiinta la hadlaya: war sideebaad u raacaysaan ahlulkitaab ood ugu daba faylaysaan iyadoo waxyigii laydinku soo dejiyey hortiina uu yaallo ood wax walba ka qaadan kartaan? Seed ahlulkitaab ugu daba faylaysaan ood wax u weydiinaysaan? Iyaguba waxba idima weydiiyaan, iyagoo ay waajib tahay inay idinka idin raacaan, haddana waxba idima weydiiyaan. Marka idinkoo islaamkii iyo diintii ugu qiimaha badnayd haysta, seed waxa weeyaan aad nimankaasi ugu daba faylaysaa? Ibnu Cabaas saxaabigaa weyni runtii bal muxuu sameyn lahaa hadduu waqtigeena noolaan lahaa? Waxa keliya uu diiday waxa weeye: war wax qur-aankiina ku jira nimankaa ha weydiinina, aayad tafsiirkeeda ha weydiinina, sababa nusuulkeeda ha weydiinina. Bal muxuu sameyn lahaa haddii maanta nidaam dhan iyo dastuur dhan oo inta gaalada laga soo waarido la odhanayo ummadda islaamka lagu dhaqayaa oo lagu xukumayaa oo lagu maamulayaa? Muxuu bal sameyn lahaa hadduu waqtiga noolaan lahaa? Yani waa wax aada iyo aad u ayaan daran weeye. Sidoo kale waxaa muhiima iyaduna qofka muslimkii sidee buu ayuu ugu dayan karaa nimankaa, iyaga oo la amrayba in iyagu laftigoodu ay muslimiinta ay raacaan oo Nebi Maxamed waxa weeye sharcigiisa ay raacaan? Seed waxa weeye adigu aad u raaci kartaa? Seed u raaci kartaa iyagoo qalbiga kuugu haya cadaawad iyo xiqdi weyn oo waxa weeyaan weligeed soo jireen ahaa? Seed u raaci kartaa? Ilahay taasuu qur-aanku inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna sal alay wasalam uu inoo tilmaamay in waxa weeye nimankaasi cadow ay noo yihiin, in ay waajib tahay cid waliba inay sharciga Nebi Maxamed ay qaataan buu nebigu inoo tilmaamay, cidna aanay dhinac u beeri karaynin. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, ma jiro ummadayda ruux ka mid ah, ama yuhuud ha noqdo ama nasaari ha noqdo, oo aan rumayn aniga waxyiga laygu soo dejiyey, ilaa dadka naarta gelayuu ka mid noqonaya. Markaa nebigu sal ly slam dadkaa uu inooga digay inaynu raacno oo dariiqooda aynu raacno, aynu ku daban faylo. Ayuha allikhmim, ayuha almuumin, waa inaad waxa weeyaan aad soo baraarugtaa, waa inaad waxa weeyaan dareen yeelataa dadkaasi inaanay waxaba yaraatee naxariisa aanay kuu hayn, bal cadaawadda iyo xaqdiga iyo xasadka qalbigooda ku jira aan laba qiyaasi karahayn. Caqligee markaa kuu saamaxaya qof cadow kuwa in adigu aad ka dhigato waxa weeyaan sokeeye aad ka dhigato? Caqliga kuu saamaxaya waa kii? Bal waxyaabaha aadka u cajiibkaa waxaa ka mid ah in dadkaasi cadaawatinimadoodu ay gaadhay inay xeelad walba ama si kasto ay kuu dhibaateyn karaan inay kuu dhibaateynayaan, dariiq walba ay u mari karayaan inay hagardaamo kugu soo gaadhsiiyaan, inay wax weeye ay ku tallaabsanayaan. Marka qofka muuminka ah ee isagu isla nimankaasi qalbigooda naxariis ha kuugu qaadaan, waa qof waxa weeye runtii aan caqli fara badan aan lahayn. Qofka nimankaasi naxariis iyo ka sugaya waxa weeyaan wanaag ka sugaya.
Sidaa daraaddeed ayaa qofka muuminka, walaalayaal, markaa waxaa la gudboon inuu dib isugu laabto oo naftiisa u xisaabiyo, oo dadkaasi cadaawadda intaa le qaba isaguna uu qalbiga waxweeyaan uu geliyo inuu necbaado, inaanu ka dhigan waxa weeyaan dad uu jecel yahay aanu ka dhigan baa la gudboon. Waa inuu makriga iyo shirqoolka ay sameynayaan mid lamida waxa weeyaan uu ku waajaha. Maantana waxaynu arkaynaa nimankaasi yani caalamulislaami dhibaatooyinka ay ka wadaan iyo sida islaamka ay iskugu habar wacdeen iyo sidai maanta meel walba dhiigga islaamka ay ugu daadinayaan ayaynu markhaati ka nahay, iyo sidii caalamka islaamka ay u burburiyeen. Nimankaasi maaha, ma mutaysna niman waxa weeyaan sokeeye laga dhigto. Waxaana heerkaa muslimiinta gaadhsiiyey marka nimanka ay soo dhaweysteen, laakiin hadday waxa weeyaan caqiidada aaminsanaan lahaayeen, waxa weeyaan iyaga ayaa ka sarreyn lahaa nimankaasi. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sidoo kale waxyaabaha Ilaahay uu inoo diiday ee nimankaasi ay ku dhaqmaan ee dariiqooda ah. Nimankaasi waxay ku caan yihiin diintana inay bar qaataan, barhna ka tagaan. Barhka iyaga hawadooda waafaqsan bay qaataan, intaan hawadooda iyo rabitaankooga waafaqsanayna way iskaga tagaan. Ilaahay waa kii ku canaananayay lahaa: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. War waxyiga ma bar baad rumaynaysaan, barhka kalena miyaad iska dhaafaysaan oo iskaga tegaysaan? Maanta caalamulislaami wadamo fara badan oo ka mid ahi dariiqaasay qaateen, oo diintii islaamka intii iyaga hawadooda raacaysay ee ku saabsaneed waxa weeyaan caqaa'idda iyo waxuu qofku Ilaahay ka rumeynayo iyo waxyaabaha kale soo raaca ayay diintii islaamka ka qaateen. Waxay iskaga tegeen diinta islaamka in laisku xukumo, waxay iskaga tegeen diinta islaamka in laisku maamulo, waxay iskaga tegeen diinta islaamka in manaahijta waxbarashada iyo meelaha wax lagu baranayo lagu soo daro ayay iskaga tegeen. Taasi miyaan ahayn waxyigii Ilaahay barhna inaad rumayso, barhna inaad ka tagta miyaanay ahayn? Waxaynu tilmaamaynaa aayaadka ka hadlaya dhaqaalaha iyo sida islaamku dhaqaalaha u maareeyey iyo waxyaabaha aan xaaraantaa siduu islaamku inooga xaaraantilmeeyey. Aayaadka iyo xadiista ka hadlaya haddaad ka gaaloodo waxay la mid tahay aayaadka ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inaad ka gaalooday. Labadaasi waa isku mid, waayo Ilaahay unbaa soo wada dejiyey, Ilaahay unbaa inagu wada addoonsaday. Waajibna waxay nagu tahay labadaaba inaynu wada raacno, sida ay yihiin aynu wada qaadanno. Walaalayaal, arrintaasi runtii aad bay u muuqataa maanta caalamulislaami, tusaalayaashaas aynu soo sheegnay. Markaa waxaa la gudboon qofka muuminka ah mar walba inuu dariiqooda ka baydho. Xataa shareecadeena waxaa ku jirta axaadiis fara badan baa ku jirta oo nebigu leeyahay nimanka Yahuudda khilaafa, sidaa ha samaynina. Waxaa layna amray waxa weeyaan garhka inaynu sii dayno, inaynu shaarabaha waxa weeyaan aan gaabino, waxyaabo fara badan baa layna amray. Nebigu muxuu ku cileeyey? Khaalifu lmushrikiin ama Yahuudda iyo gaalada khilaafa. Marka waa mabda' weyn oo islaamkeena ama caqiidadeena ka mid ah. Mar walba nimankaasi waxay ku tilmaamayeen waynu khilaafaynaa oo dariiqooda ma raacayno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sidoo kale aan kusoo gebagabaynaynaa tusaalayaashaasi, waxyaabaha nimankaasi aaminsan yihiin waxaa ka mid a diinta islaamka iyo in la kala saaro nolosha iyo maamulka. Diinta islaamka in lagu gaar yeelo masjidka, noloshana la yidhaahdo dastuur baan anigu dejisanaynaa gaar ah oonu ku maamulanaynaa. Marka waxyigii Ilaahay baa laga dhigayaa midaan la jaan qaadi karayn nolosha hadda iyo waaqica nool, oo la odhanayaa waa takhalluf, uu dambeeyaa, waxa weeyaan tashadud baa ku jira, uu adag yahay. Yani taana waa wax maanta waaqican aynu joogno jira weeyi oo muuqda. Waajibkuna wuxuu ahaa sharciga Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey dee inaynu ku dhaqanno nolosha qeybaheeda kala gedisan oo dhanba nolosh waxyiguu taabanaya, isagaana inoo wanaagsan, danteena ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoomuu soo dejin wax danteena khilaafsan, laakiin wax danteena waafaqsan buu Ilaahay inoo soo dejiyey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo dariiqa waxa weeyaan nimankaa khaldan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ka bayr sharcigiisa ee waxa weeyaan habaabay. Ilaahay dariiqooda haynaga nabadgeliyo. Qaar diintooda ku sugan oo diintooda dhinac walba noloshooda ka mid ahba raaca Ilaahay naga dhigo. Xalqadan walaalayaal intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.